Maamulka iyo madaxda cisbitaalka Gargaar One ee magaalada Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, waxa ay ku soo dhoweeyeen Doktor Maxamed Elabad oo ah dhaktar ku takhasusay arrimaha neerfayaasha iyo daweyntooda, isla markaasina khibrad dheeraada u leh. Farduus Dhaktar Cabdiraxmaan Cali iyo Maxamuud Axmed Ciise oo markaasi ka mid ah maamulka cisbitaalka Gargaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu yahay Farduus Doctor Cabdiraxmaan Cali oo ah agaasimaha cusbitaalka Gargaar One Teaching Hospital. Waxaan halkan saaka iskugu imanay inaanu soo dhaweyno Doctor Maxamed Elabad oo ah neurosurgeon consultant, doctorka neerfaha ah. Aad baan doctora kuu soo dhaweyneynaa. We are very happy to see you. Welcome back, doctor.
Thank you.
We are very glad that you will join us and work with us. We are very glad. Welcome to Hargeysa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Axmed Ciise, kana mid ah maamulka cisbitaalka Gargaar Hospital, waxaan soo dhaweyneynaa dhakhtarka neurosurgeryga Maxamed Elab. Waxaan leenahay welcome to the Hargeysa, insha Allah. Welcome to the Hargeysa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. I'm very happy to be here again. I think most of you watching me, it isn't the first time we have met before.
Dr Maxamed Elabad, doctoorka neerfayaasha qaabilsan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, isla markaasina ka howlgeli doona cisbitaalka Gargaar One, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu mar kale ku soo dhowaado Hargeysa oo ah magaalo uu dareemayo inay tahay tiisa. Waxaana uu sheegay in dadka reer Somaliland uu ugu bushaaraynayo inuu ka howlgalayo cisbitaalka Gargaar, dhammaan arrimaha ku saabsan neerfayaashana uu halkaasi ku daweyn doono, isla markaasina aan loo baahnayn in dadka reer Somaliland ay safar dheer u galaan daaweynta xanuunada ku saabsan dhinaca neerfayaasha. Sidaasi awgeedna ay tahay inay ku soo dhowaadaan cisbitaalka Gargaar oo uu ka howlgeli doono. Waxaa kaloo uu sheegay in sannadihii uu joogay Somaliland uu ka shaqeeyey, isla markaasina uu daaweeyey kiisas dhinaca caafimaadka ah, gaar ahaanna dhinaca neerfayaasha oo uu daweeyey, kuwaasi oo ahaa qalliinno culus iyo daaweyn heer sare ah. Doktor Maxamed Elabad ayaa hadda kadib waxa uu ka howlgeli doonaa cisbitalka Gargaar oo halkaasi uu ku daweyn doono dhammaan arrimaha ku saabsan dhinaca neerfayaasha, hadday tahay qalliinka iyo daaweyntaba.
No need to go abroad. Now you have a good neurosurgeon team. All of them are highly qualified. All of them are consultants. And the consultants means that they have the highest degree in the specialty in the world. So again, no need to travel abroad to do the most advanced neurosurgical procedures. We are waiting to welcoming you again in Gargaar One Hospital. Thank you and waiting for you.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.